Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan ku salaamay daawade, soo dhowow. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ama xubnaha mucaaradka ee beesha Hawiye ayaa maalinkii labaad shir waxa uuga socdaa gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaana guri ku yaala nawaaxiga garoonka Aadan Cadde. Guriga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed ayuu dabcan shirkani ka socdaa, iyada oo macluumaadyo iskhilaafsan ay ka soo baxayaan shirkan oo la sheegay inuu yahay shir aan caadi ahayn oo looga tashanayo aayaha iyo mustaqbalka doorashooyinka, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday nooc walba oo doorasho ah oo lagala hadli lahaa. Hadda golaha mustaqbalku waxay qaadayaan in ay sameeyaan tallaabooyin dheeraad ah oo lagu cadaadinayo madaxweynaha, islamarkaana runta loogu sheegayo, iyada oo la abbaarayo xaqiiqada iyo macluumaadka ku saabsan in deg deg madaxweynuhu uu miiska wadahadalka u yimaado. Laakiin dad badan oo arrimaha la socdaahi waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo ayay ku qaadanaysaa inuu runta abbaaro, islamarkaana uu ka xaqiiqo sheego waxa uu mucaaradka kala hadli lahaa. Maanta shirka waxaa ku soo biiray xubno odayaal ah oo dabcan Villa Soomaaliya ka shidaal qaata. Yacni odayaal ma dhihine, waa rag culummo ah oo Villa Soomaaliya dabcan u janjeera, waxayna madaxweynaha u soo bandhigeen aragti la xiriirta in dalkan aan qalalaase la gelin, taa beddelkeeda laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka. Himilo TV oo ka mid a warbaahinta meesha tagtay ayaa waxa ay soo tabisay muuqaallo caddaynaya in maanta shirka ay ku soo biireen rag saameyn leh oo dhanka madaxweynaha jira. Waxaa ka mid a Cabdi Qeybdiid, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed oo dhinaca Villa Soomaaliya lagu tirinayey, iyo wasiir nin la yidhaahdo, waa wasiir soo noqday amniga xilligii ra-iisul wasaare Rooble, oo isna la leeyahay xubnaha mucaaradku ku biiray. Sidoo kale Sanbaloolshe ayaa shalay joogay, maantana joogay shirka. Waxay u egtaa marka in xataa laysku soo hadal qaaday ciidankii Badbaado Qaran 2, sida loo yegleeli karo iyo tallaabooyinka la qaadi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu dareemayaa in xubno weyn oo saameyn leh ay garbihiisa ka baxeen, laakiin dad badan oo arrimaha la socdaahi waxa ay leeyihiin in madaxweynaha, waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uu dhinaca kale fiiriyo loolanka loogu jiro kursiga madaxweynaha. Waxaa uga muhiimsan in uusan dalkiisa burburin, islamarkaana uu doorashada dhulka soo dhigo. Wararka iyo macluumaadka sidoo kale waxay tilmaamayaan in xubno saameyn leh oo dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu tirin jiray ay imaan doonaan shirka golaha mustaqbalka, kaasi oo dabcan xaqiiqada iyo runta laiskugu sheegi doono sidii markaasi looga wada hadli lahaa arrimaha ka taagan gobolka. Ciidankii Badbaado Qaran 2 in la yagleelo, islamarkaana laga wada hadlo arrimo waaweyn oo ku saabsan xaaladaha dalka ka jira ayay dabcan dhinacyadu si weyn uga wada hadlayaan, sida ay dad badani aaminsan yihiin. Wariyaasha Muqdisho ku sugan qaarkood ayaa waxay weydiiyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka, waa kuwa heer federaal ee dhinaca dowladda Soomaaliya matalaye, in xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta doorashada lagala hadli karo, waxayna mas-uuliyiintu ka gaabsadeen in arrimahaas iyo kulo kaleba laga wada hadlo. Xasan Sheekh Maxamuud waagii uu mucaaradka ahaa dabcan si weyn buu u diidanaa habka wax loo habeyn jiray ama loo wadi jiray, isagoo oo ku eedeeyay dhowr jeer oo kala duwan xubnaha saameynta leh ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkii berigaasi in ay iyagu hagaldaacinayaan arrimaha doorashooyinka. Toddobaadkan ayuu dabcan shirku socon doonaa. Sabtidii ilaa Axaddii buu bilowday, Khamiista ayuu ku egyaystaan xogta ku hayno. Warmurtiyeed weyn ayaana laga soo saari doonaa, iyadoo laga arrinsanayo dabcan nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta loo qaban lahaa, iyo dabcan in laga wada hadlo sidii xaqiiqada iyo runta laiskugu sheegi lahaa. Dhinaca magaalada Baydhabana, magaalada Baydhabo ciidankii ku sugnaa tuulada Awdiinle ayaa lasoo warinayaa inay halkaasi dhaqdhaqaaq ciidan ka bilaabeen. Shalay waxaa warbaahinta la hadlay rag saraakiil ah oo ka tirsan ciidankaasi, waxayna sheegeen in aysan yeeli doonin, aqbalina doonin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doorasho isagu lagu caano shubayo uu ka qabto magaalada Baydhabo. Waxay sheegeen inay magaalada weerar ku soo qaadi doonaan haddii la isku dayo in laga been sheego waxay iyagu u taagan yihiin. Baydhabo dabcan waxaad moodaa in duulaano waaweyn ay ku soo socdaan, haddii aan xaqiiqada loo abbaarinna ay dad badan aaminsan yihiin in dabcan magaalada Baydhabo ay geli doonto xaalad dagaal oo la mida kuwii hore uga dhacay. Aadan Madoobe ayaa sidoo kale la filaya in magaalada Baydhabo uu tago, islamarkaana uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan.
Xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, taasi oo dad badan ay aaminsan yihiin in hadda loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay amniga adkayso, laakiin xubnaha mucaaradka ama ciidamada Koonfur Galbeed aan la iska indhatiri karin cududooda iyo awoodooda intaba. Guud ahaana, saaxiib yaal, wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Ammaano Allah.